Ugu horrayn, beenaale markhaatigiisa ayuu fogeeyaa ee Taar TV wuxuu hore idinku biniixiyey dhowr war oo aannu ku iftiiminay xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya iyo in gobolka Tigrey la damacsan yahay sidii looga goyn lahaa boqortooyadii guunka ahayd ee Abisiiniya. Ilan waa tuba tukuilowe, waxaa taasi kaaga filan wararka deexashada ah ee ka soo burqanaya beesha wada taalla. Waxaa maanta hadlay oo taarka laga maqlay afhayeenkii jabhaddii TPLF ahaana wasiirkii hore ee warfaafinta Itoobiya, Getachew Reda, kaasi oo marti ku ahaa barnaamijka furinta dagaalka, afka qalaadna lagu dhaho Upfront, ee quraaradda Aljaziira. Wuxuu sheegay Getachew Reda inuu ahaa dadkii isku hawli jiray, isla jeerkaasna door bidi jiray inay Itoobiya ahaato dal xoog leh oo isku tidcan dal ahaan iyo dad ahaanba, ama haddii laga wadi waayo ay kala lulashadu dhaanto in la kala haariyo. Getachew Reda oo taasuu hore u aaminsanaa iminka ka taagan gacmo madow iyo quus ayaa si ishayn waaya uu yidhi: hadda waxaa soo dhammaatay in qoomiyadda Tigrey aanay ku sii tahanbaabin Itoobiya inteeda kale, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in cid kastaa halkay ka qaadi weydo ay u hanaasin doonto. Wuxuuna yidhi Getachew Reda: waxaan ka mid ahaa dadka si weyn ugu ololeeya in Itoobiya ay ahaato waddan xoog leh oo jira, balse haatan ma qabo inaan ku dhiiran karo arrintaasi iyo weliba inaan bulshada Tigreega la hor yimaado in Itoobiya laga sii mid ahaado kadib bilooyin xasuuq nagu socday. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa, buu yidhi, inay u badan tahay in Tigreegu uu Itoobiya bannaanka ka istaagi doono. Hadalkan ka soo yeedhay Getachew Reda waxaa oofta ama sararta siiyey shir deg deg ah oo ay galeen toddobada dal ee ku midoobay wax soo saarka warshadaha dunida qasifay ee loo yaqaano G7, kuwaasi oo la soo golo joogsaday afar qodob oo kamakacda ah, looguna hiiliyey qoomiyadda Tigrey ee beryahanba la hardaadubayey, iyagoon welibana geed isku soo toosin. Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga, Jabaan, Kanada, Ingiriiska iyo Jarmalka oo isugu qoorlaabay bangalo ku taalay karin dabeel weyn ayaa ku tutuweeyey: 1, in guddi madax bannaan ay xaqiijiyaan bixitaanka ciidankii Eritreya ee mirtiray deegaanka Tigrey; in baanjiyo madax bannaan lagu sameeyo gabanwarka iyo halgaadka haleelay reerkii rogmaday ee ay filadu ku toostay iyo ogaanshaha siday wax uga dhaceen deegaankaasi; in dagaalka la joojiyo, wadahadalna la isugu yimaado; iyo qodobka u dambeeya oo ah in xukuumadda Abiy Axmed ay abuurto fagaare loo dhan yahay oo hirgeliya isfahan qaran oo horseeda doorashooyin loo dhan yahay. Weli daawade, halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa magaalada Hargeysa ka socday maalmihii u dambeeyey qaasaawe salal iyo salaq weedhaan aan kala gool ahayn, kaasi oo looga soo horjeedo dulmi, tacaddi iyo boob la doonayo in lagu heeriyeeyo lana damacsan yahay in lagu saaro reer muggooda ka weyn gaadiidka taagta yar ee ugeybka ah, loona yaqaano tukhaanka iyo fitista. Wararku waxay noo sheegeen in gebi ahaanba 3 caanamaal ka hor dhulka lala simay xafiiska shirkadda Dhoweeye oo ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana xabsiga loo taxaabay darawallo kala jaajaad ah, kuwaasi oo ilaa iminka u laba diblaysan maamulka sare ee shirkadda Dhoweeye. Sida la og yahay, gaadiidkan yaryari waxay baryahanba ku shaqaynayeen adeeg dalka ku cusub oo rakaabku adeegga internetka ku dalbanayaan, loona yaqaano Dhoweeye, oo markii horeba ay ku dulmanaayeen. Waxay sheegayaan dadkan tagaasidu in lagu qasbay bixinta lacag cusub oo hor leh, maadaama uu markii hore bilaash ahaa. Waxay sheegeen in shirkadda Dhoweeye markii hore bilaash ugu furtay adeegan si bulshadu u barato loolana qabsado. Waxay sheegeen in iminka laga dhigay 10%. Waxay sheegeen inaanay jirin wax iyaga lagala socodsiiyey arrintani. Waxay sheegeen in lacagtan la dul saaray rakaabka gaadiidka raaca, isla jeerkaasna ay dulmi iyo tacaddi ku tahay macaamiishooda. Waxay sheegeen in shirkadda Dhoweeye dalleen ka heshay adeegan si ay u gaadho shirkadihii hore ee dhiigmiratada ahaa, kuwaasoo ku nabad iyo caanaba maalay jiqista dheecaanka danyarta. Waxay sheegeen in shirkaddan Dhoweeye ay shuraako ku leeyihiin duul qurbajooga iyo maalqabeenno saami ku leh shirkadaha waaweyn ee sida gafanaha ka dulbaxay dadka. Waxay sheegeen in la caburiyey markii ay dhigeen bannaanbaxay kaga soo horjeedaan mashruucani macaamiishooda lagaga samaynayo ee ay dabka ka soo qaaday shirkadda Dhoweeye. Waxay sheegeen in loola dhaqmay shaqaalaha tagaasidani sida argagixisada oo kale, loona dalbaday ciidamada ammaanka. Waxay sheegeen inay ku socoto hanjabaad, handadaad, tixgelin la'aan iyo weliba fariimo dardaar welina oo loogu digayo inay warbaahinta la hadlaan. Waxay sheegeen inay deris la ahaayeen In qofkii lacagta ka dafira darawalka gaadhiga ama khatar geliya in shirkaddu ku amartay in la iskaga yimaado, taasi oo aanay jirin wax magdhowa oo ay helaan. Si kastay ahaataba, wuxuu hadalkooda iyo go'aankoodana ay qaateen ku goroorayaa gurmad iyo taageero ay ka rabaan bulshada Somaliland si la isu hortaago ama balinuun loo hakiyo dadka danyarta ah ee la dul buuxiyey, laguna dherag dhacsanayo xilliyadan ay abaaraha iyo xanuunada baahay guri guri iyo geedgeed u haleeleen, cidina aanay uga xilqamin. Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa Taar TV. Wararka hulubsanaya ee ka soo hormanaya bariga Somaliland, islamarkaana ay sidaan dadka leedafuulka kaga yimi meelaha, ayaa daboolka ka qaaday in dowladda sii qaldhabaysa lana doonayo beekhaamis xilli kororsi oo jujuub iyo matataris ah ayaa la biniixiyey inay ciidamo hor leh ka qoranayso deegaamada bariga Somaliland. Buulcawsyadan ay ciidamada ka qoranayso xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah Buuhoodle, Shangalle, Xadhadhanka, Sool Joogto, Meygaagle, Hagoogane, Laasaale, Horufadhi, Gocondhaale, Sarmaantuke, Banyaal, Werwidh, Saaxdheer iyo Dabataag. Waxaa iyaguna la sheegayaa inay raacaan meelaha colka cusub looga qorayo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wakhtigeedu idlaaday goobo ka tirsan bariga gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin Badhan, Dhahar, Hadaftimo, Damala Xarago, Xingalool, Buraan iyo Laasqoray. Wararka baaliqaadayska ahi waxay sheegayaan in ciidamadan la yegleelaya ay horseed u yihiin askar la tu'iyey magaalada Galdogob ee gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland. Waxaa biyo kama dhibcaan ah in ciidamada loo carbinayo dibindaabyo iyo waxyeello hor leh oo loola kuutinayo maamulka Somaliland ee iskii ugu dhawaaqay madax bannaanida. Waxay sheegayaan xogaha uu helayo iyo wararka soo gaadhaya kashinta warqabadka ee Taar TV in ciidamadan tallaabada ugu horraysa ay qaadi doonaan ay tahay agabara ay ku soo rogaan dadka deegaamadaasi. Sidoo kale waxaan meesha ka madhnayn baa la leeyahay in la isku dhufto dadka reer guuraaga ah ee xilligan abaaruhu riqriqeen, halkii ay xukuumadda madaxweyne Farmaajo la soo gaadhi lahayd kowl lagu bakti afuufo si looga helo waa reer miyige dhufays ay ku gabadaan. Qorshahan ayaa la xaqiijinayaa inuu ka soo maaxday yegleelkiisana ay lahaayeen mudanayaasha maqaarsaarka ee xukuumadda Farmaajo ugu jira aqalka hoose, kuwaasi oo dhegta u saaray dowladda federaalka Soomaaliya in deegaamadan colka laga qorayo ay dadka degani qaaq ka taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay lagama maarmaan tahay in loo sameeyo maamul matala. Warku, daawadayaal, wuxuu intaa ku darayaa in xukuumadda Farmaajo damacsan tahay sidii ay uga faa'iidaysan lahayd baahida iyo diihaalka baahay ee dadkaasi biyo dhigay. Waxaanay sheegeen haddaanay faraha fiiqfiiqin maanta la ogaan doono maalin aan maanta ahayn. Horraanta ciidamadan ayaa durba laga dareemaya in lagu ururiyey deegaamada hoos yimaada Buuhoodle, kuwaasi oo ay lagama maarmaan tahay inay dagaal ka dhex qarxiyaan bulshada deegaamada Qorlugud iyo dadka reer Buuhoodle. Arrintan ilaa hadda waxaa la sheegayaa inuu u guntan yahay joojinteeda iyo ka hortegisteeda wasiirkii hore ee caafimaadka Somaliland, ahna guddoomiyihii hore ee jabhadda SSC, Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Docda xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa markii ay soo gaadhay qaylada iyo wiladka arrintan la sheegaya inay ka ciga taalaysay, halka wasiirkii deegaamadani uga wakiilka ahaa oo lagu magacaabo Cabdirashiid Ducaale Qambi uu isna ka jeegeeyey sida caadada u ahayd, uuba barkinta dheeraystay, kaasoo laga soo tebiyey inay ka soo yeedhay: "Waar mushaharkiibaaba nagu fillaan waayey ee ha isku dugaadhowdo." Ilan markaa dhiigtif yidhaahdo ayay dheecaan keentaaye, oo weliba tanaannu joognan ay ka goosi roon tahay. Ugu dambayntii waxaa iyaguna dhanka kale dharyihii ugu horreeyey dab ka saartay, mindiyihiina lisinka u doontay wixii madax dhaqameed, odayaal, cuqaal, waxgarad, saraakiil ciidan oo howlgabaya, siyaasiyiin caddaysimo ah lahaa, kuwaasi oo dhammaantood isu kaashanaya wixii ay Ramadaanta fooda inagu soo haysa kaga bixi lahaayeen ama isku daba marin lahaayeen waa wixii ka firxira xanuunka 20 midlae. Ugu dambayntii, daawade, Somaliland waxaa ogeydeen, daawadayaal, dhowaan in birta la dhaafiyey isagoon waraaqin maareeyihii hay-adda duulista hawada Somaliland, Cabdi Maxamed Rodol, kaasoo aan ilaa iminka dadku ogeyn waxa la isaga soo dhigay iyo meesha looga yimi midna. Wararka docogaysiga iyo isugu jira hadowsiga, islamarkaana ay isu dawinayaan dadku, ayaa sheegaya in halgaadkan tumaati karoonta ah ee jeeniga dabadiisa ka haleeshay maareeyahan axankiisa la cunay uu ku yimi duulimaad xidhay adeegga lagala socdo hadba gegida ay cagadhiganayaan, kaasoo sida la weriyey ka soo duulay magaalada Dubay ee carriga Jeesaska Midoobay. Warku wuxuu intaa ku darayaa in diyaaraddan ay gundhada u yuurureen qoor weyn ka socday labada dal ee Israa'iil iyo Imaaraadka oo beryahanba uu dhex kuutinayey heshiisu malxada oo aan la ogeyn meel uu ku aayan doono.
Diyaaradda raggani saarnaayeen ayaa markii ay soo gashay hawada Somaliland waxay la soo xidhiidhay baa la leeyahay, islamarkaana shidatay adeegga lagula socdo diyaaradaha, balse waxaa ku gacan saydhay inay soo fadhiisato gegida diyaaradaha ee Cigaal maareeyii hore hay-adda duulista hawada Somaliland Cabdi Maxamed Rodol, kadib markii uu aqoonsaday in wafdigani yihiin Imaaraadka Carabta iyo dalka Israa'iil. Maareeye Rodol ayaa hore ugu shaqayn jiray dalka Sacuudiga, kaasi oo duuliyo ka ahaa mid ka mid a diyaaradaha shirkadaha Air Sacuudi Carabiya, waxaana uu gowsdambeedka ku haystaa, sida la sheegay, qorshihii nacayb ee u dhexeeyey Carabta iyo Yuhuudda, wuxuuna ka fooldadbayaa qorshe kasta oo Israa'iil laga urinayo, isagoon la socon casrigan iyo heshiisyada iminka loxooska ee Carabta kala dhexeeya Israa'iil, walow Sacuudiga oo maareeye Rodol soo canqariyey ay dhabarka u jeediyeen heshiis dhex mara Riyaad iyo Benjamin Netanyahu. Si kastaba ha ahaatee, diyaaraddan ayaa caasha saartay gegi diyaaradeed oo macmala kuna taalla daanbari xeebta badweynta Hindiya, gaar ahaana garoon dhowaan laga malaqboodhiyey degmada Garacad, balse waxaa halkaa kaga kacay kooxo gabraarato, jiribeeraadyo iyo dabley hubaysan isugu jira oo loo sii diyaarshay, kuwaasi oo ku amray inaanay diyaaradani lugaha dhigan garoonka una hoogaansan. Arrintaasi waxay soo waldaamisay inay wafdigan isaga boqoolaan magaalada Abu Dhabi, isla jeerkaasna ay khadka telefoonka ku soo tiigsadaan Somaliland, iyagoo la soo xidhiidhay madaxtooyada Hargeysa una sheegay wixii ka qabsaday garoonka Cigaal, waxayna ku soo laabteen gegidii hore looga celiyey. Ugu dambayntii, go'aankan uu iska qaatay maareeye Rodol oo aanu la socodsiin madaxtooyada Somaliland ayaa soo dedejisay inay isaga iyo madaxweyne Biixi isdhaafsadaan hadallo afka weyn ama aan meesha la ekayn. Waxay taasi kabta faygeeda soo saartay in laga xayuubiyo gebi ahaanba xilkii uu muddada 3 sano iyo badhka la taakeenayey. Haddaba, Arbacadii aynu soo dhaafnay gelinkii dambe ayay wafdigani dib uga carraabeen Somaliland si ay ugu hoydaan magaaladii ay ka soo jarmaadeen. Lama oga ilaa hadda waxay u socdeen iyo waxay kala hadleen xukuumadda Somaliland, hase yeeshee waxaa la biniixiyey inay sarajoog iyo si faadhomaysi ah isugu warrameen. Muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa ku soo qulqulayay siyaasiyiin iyo wafdiyo guura bahalayn iyo maalin sawaal ku imanayay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo beesha caalamkuna ku fiirinayso daymo kala jaadjaad ah, iyagoo eegaya waxa ka soo bixi doona tiyo qodob qoloba qolada kale ka raadinayso waxoogay balafa oo ay ka hesho. Intaa warranay waxaannu ku dirna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.